Soomaali heshiis ma arkin baan. Soomaali kala tagto isdishaa arkooya oo isdilooysa qabiil qabiil, wiili abtigiisa isdilooy, wiili adeerkiisa isdilooy. Soomaali heshiis ma arkoyno. Aan waxaan dhihi lahay waddankan doorasho qof iyo cod uma dhow, mana ka soo socdo.
Wax badan uu toosiyey Xasan Sheekh, ma fahmaysa dadi? Waxaa leedahay madaxweynaha dadkuu qiciya, dadkuu barkiciya aa leedahay. Madaxweynaha dalku u dadaaloyaa, dowladdu u dadaaloyaa.
Maxkamad dastuuri ee ma dhisno, see doorasho qof iyo cod lagu qabanaa? Okay, hadhow tiimkan hadday guulaystaan, yaa kala dhexdhexaadinaya? Marka tiimkan iyo tiimkan yaa kala dhexdhexaadinaya? Aqliyaa la rabaa, mogtahay, dadka inay fikiraan waaye.
Goboladii oon israacsanayn doorasho qof iyo oda kama dhici karta.
Marka waxaan dhihi lahay meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay shalay haddana loo socdaa. Dadka in beebeen loo sheego oo la warwareejiyo oo la maawaalo ma ahan. Ana waa macaani, shacabkan waa macaali. Wixii la rabaa nagala samaysta, wixii la raba beenaa noola sheegay. Siyaasiyiin badanaa been noo sheegtay, ilaa hadda beenta lee socoto. Aniga ra'yi ahaanteeda haddaan ka hadlo, meeshaan doorasho qof iyo coda meeshaan kama soo socoto. Macnaha waqti dheereysa meeshaan ka soo socdo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqtiga inuu dheereysto rabaa, ma fahantay? Soomaali heshiis maba arkoynaba. Dad heshiisa is doorto, wax heshiisa ma arkin. Gobollada waa wada qaacooyaan. Puntland waa baxday, Jubbaland waa maqan tahay, Ilaahay kuma daraa, Khaatumo State waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay. Macnaha gobolka Banaadir le maa doorasho qof iyo cod laga qabanaa mase macnaha waxaa door xisbiga Xasan Sheekh le aa macnaha doorasho qabsanaya? Xisbiga oo Xasan Sheekh Maxamuud aa doorasho qabsanaya miya?
Bal ka waran haddii doorasho noocaas oo koox yaro ay qabsoon, dalka xaaladda noocee wajahaya?
Ana waxaan dhihi lahay waddankan doorasho qof iyo cod uma dhow, mana ka soo socdo. Marka waxaan dhihi lahay meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay shalay haddana loo socdaa. Dadka in beebeen loo sheego oo la warwareejiyo oo la maawaalo ma ahan. Ana waa macaani, shacabkan waa macaali. Wixii la rabaa nagala samaysta, wixii la raba beenaa noola sheegay. Siyaasiyiin badanaa been noo sheegtay, ilaa hadda beenta lee socoto.
Soomaali heshiisa hadalkaa maxaa ka suurtagal?
Soomaali heshiis ma arkin baan. Soomaali kala tagto isdishaa arkooya oo isdilooysa qabiil qabiil, wiili abtigiisa isdilooy, wiili adeerkiisa isdilooy. Soomaali heshiis maba arkoynaba.
Guddiga doorashooyinka maxaa fariina u diraysaa?
Guddiga oo doorashooyinka
oo shalay ku dhawaaqa doorasho qof cod inay qabanayaan.
Ayaga ha qabsadaana dhihi lahay, saasaa aan kula talinaya.
Mid Soomaaliyeed ma qaban karaa?
Ya.
Mid Soomaaliyeed ma qaban karaa?
Doorasho qof iyo cod markii la dhaho, macnaha waxaa la rabaa horta muwaadinka xaquu leeyahay, xuquuquu leeyahay. Xaquuqdeena horta, xaquuqdeena maqan be, goorma wax dooranayna horta anaga?
Aniga aragtidayda waxaa is leeyahay doorasho qof iyo odaa iska dhaafa, wax la mid ah haddaa lagama qaban karo. Marka maxaa yeelay waddankaanu isagoo saan ka fiican yahay oo maamul goboleedyadiisi isaga isku xiran yihiin doorasho qof iyo oda laga qabo waayo oo la dhaliilaya xilligan ka horreeyey. Marka ismeligii maanta oo maamul goboleedyadii dhan maqan yihiin oo Soomaaliya dhan maqan tahay, horta ma doorasho qof iyo odda ma dad shaksiya maa loo qabana ma Soomaali dhanaa loo qabana? Haddii Soomaali dhan loo qabanayo lama qaban karo. Haddii qolo yaro oo meel isku aruurisay loo qabanaayona waa la samaysan karaa, macnaha qofku waxaas waa isku aruursan karaa.
Iyadoo doorasho noocaas oo koox yar ku eg haddii la qabto, maxaa ka dhalan kara natiijaha?
Waxa ka dhalan kara waa la ogyahay, maba la qabanayo be. Taas aniga naftarkayga ka soo horjeeda ba inaan la qabanba.
Madaxweynihii hore dalka wuxuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, haddii xisbiga UPD uu qabsan karo doorasho, anoo xisbi meel qarana doorashaan qabsana.
Waa ku taageersana, maxaa yeelay waddankan wax heshiis lagu yahay aa lagu wadi karaa. Haddiiba qoloba meel isku aruurinayso, nin qolo ahayn male, dadka dhan meelaa isku aruurinaa doorasho u qabsaa. Laakiin qolada hadda joogto waxaa laga rabaa inay waddanka isku hayaan, inay maamul goboleedyadii dawladda isku hayaan, inay dadka shacabka ah oo xantaan aragtidooda qabsadaan oo wax walbo dhammaystaan iyaga laga rabaa.
Axmed Madoobe iyo Deni sanad walba doorashadooda ayaga may u baaqaneen?
Axmed Madoobe iyo Deni waa Soomaali, dad Soomaaliyeedana hukumaan. Marka ma aha inay Soomaalinimada ka baxeen. Kolba dhaliilaha jira, cid maanta u tagtay oo dhaliilahooda macnaha kala xaajootay oo maanta macnaha meeshooda ugu tagtay masanhayn wada hadal la gashayna uma jeedno. Marka maxaa yeelay waddankaanu wuxuu doorashay qof ay ku aadi karaa Soomaaliya oo isku xiran oo hal dhinac is aadayso ha doorasho qof lagu aadi karaa. Waana mahadsantihin.
Laakiin mataqaanaa Soomaaliya ma ku midaysan tahay? Waa doorasho qof iyo cod eh. Doorasho qof iyo cod eh cid diidda ma laha. Annaga way noo fiican tahay, waa la qaban karaa weli xataa. Annaga mataqaanaa dhalinyaraan nahay, fursad waxay noo tahay weli xataa oo aad u qurux badan ay noo tahay. Ma fahan? Doorasho qof iyo cod eh waa la qaban karaa, laakiin Soomaaliya ma ku midaysan tahay? Waa doorasho qof iyo cod eh ayadoo ay maqan tahay Jubbaland, ayadoo ay maqan tahay Puntland, ma ku midaysan tahay? Waay Dadkan hadda mataqaanaa talada jooga waxay rabaan in mataqaanaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Jubbaland, maxaa la dhahay, ii sheeg, Jowhar, Baydhabo, Koonfur Galbeed, ii sheeg, Dhuusamareeb, gobolka Banaadir. Intaasay rabaan marka ayaga. Ya may ma ka dhici karto. Fiiri, midnimada iyo yaaweyn horta iyo doorasho qof iyo cod iyo midnimada yaaweyn, midnimadaa weyn. Marka midnimada maadaama ay weyn tahay, waxaa la rabay mataqaanaa Soomaali inay mid ahaato oo la mideeyo dadkan la isku soo jiijiido. Hadda waa aragtay siyaasiyiinta mucaaradka gooniya u taagan yihiin, dowladda federaalka gooniya u taagan tahay, labada maamulada mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland gooniya u taagan yihiin. Mafan horta dadkaas hala keeno miiskooda, halkaa soo fadhiisiyo, doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa markaas.
Doorasho qof cod waxaa lagu yaqaanay in dadka la diiwaangeliyo, kaarar ay qaataan oo nidaam qof kasta ID oo wato, tirada la yaqaan. Iminka xataa hal degmo oo gobolka Banaadir ku taalo oo systemkeeda uu dhammaystiran yahay ma jirto.
Kaarka aqoonsiga annaga xataa ma qaadan. Aniga hadda kula hadlayo ma wato kaarka aqoonsiga, seen ku codeynaa? Waxa dhimanna mataqaanaa one year waaye, ma fahan? Marka dowladda federaalka ayadaa laga rabaa mataqaanaa habraac mataqaanaa dadkan lagu mideyn karo, doorashii qofka cod lagu hirgelin karo waa inay la imaadaa waay. Hadda habraaci maba heesaba, ma fahan? Labada ilaaha weyn waaxid, labada maamul oo mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland hadda way maqan yihiin, ma fahan? Dowladdana waxay rabtaa inay mataqaanaa afar gobol ay ka qabato: gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Dhuusamareeb iyo mataqaanaa iyo Jowhar, ma fahan? Intaasay rabtaa marka inay ka qabato. Marka mana suurtagalayso, wax aqli galaya maaha. Dowladdan waxaa la rabaa mataqaanaa inay la imaado habraac sax ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed 30-ka milyan dadka lagu hagi karo inay la imaado waay, ma fahan? Boob lama rabo, dhac lama rabo. Fiiri, Israa'iil waa aragtay, Falastiin see yeeshay, dhulkee dhigtay. Ultima waxaa la gaaray heer ayaga laga guulaystaa la gaaray. Xoog ma soconaayo adduunyada ka socon waaya xoog inta kama soconayo. Marka dowladda waxaan u sheegaa mataqaanaa inay la imaado habraac sax ah. Horta laba su'aalaan dowladda weydiinaa, guddiga doorashooyinka laba su'aalaan weydiinaa: midnimada Soomaaliya iyo yaaweyn doorasho qof iyo cod in waddankaa laga qabta yaaweyn, midnimadaa weyn. Marka ha la imaado habraac la imaado. Midda kaleet hal shuruud: maxkamad dastuuri ee ma dhisno, seer doorasho qof iyo cod lagu qabanaa? Okay, hadhow tiimkan hadday guulaystaan yaa kala dhexdhexaadinaya? Marka tiimkan iyo tiimkan yaa kala dhexdhexaadinaya? Aqliyaa la rabaa, moogtahay, dadka inay fikiraan waaye. Guddigan doorashooyinka 18-kan nin ee la soo xulo ee guddiga doorashooyinka ah inay fikiraan waaye. Haddii mataqaanaa maxkamad dastuuri markay dhisan tahay, markaas doorasho qof cod waa la aadi karaa, laakiin haddana waa la aadi karaa dadki maba u diyaar, maba u bislaba dadkii.
Shacabka intaan la gaarin baa dadka dowladda u shaqeeyay xitaa ayaa maanta ka cabsanaya qofka inuu gurigiisa sheego, degmadu degan yahay sheego. Qof sidaa cabsanaya markay mas'uuliyiin dowladda cabsanayaan, shacabka qofka ID qaata ammaanka Muqdishona ognahay iyo dalka ognahay. Qofku ID qaata waxaa laga yaabaa inuu qolo kale ay tiraahdo waa qaado.
Si fiican.
Marka iyadoo dhibaato ay jirto, dhibaato aan la xalin, doorasho qof cod uu qaban karaa?
Doorasho qof iyo cod waaba kuu sheegayba. Waxaan ku dhahay doorasho qof iyo cod gobolka Banaadir iyo afartan kale, afartan gobol may ka dhacay doorasho, ma fahan? Wax moogtahay intaaba laga baqayaaba, ma fahan? Marka dowladda waxaan ka codsan lahay labada maamul Jubbaland iyo Puntland oo maqan inay keento siyaasiyiinta ka aragtiga duwan ayada oo mucaaradka ah, inay mataqaanaa ay miiska wada hadalka ay soo fadhiisiso. Saasaa doorasho qof iyo cod lagu hirgelin karaa, saasaa lagu qaban karaa. Ani aragtideeda saasaa.
Waddanka waa kala tagsan yahay, isigii dhanba matata u noqday, waddan kala daadsan waaye. Wax aan ku tilmaamo ma aqaane. Marka ila maaha inay hadda doorasho qof ii oda waddankaanu oo saan u kala daadsan inay ka dhici karto. Wallaahi waa
Muqdisho ma laga qaban karaa?
Ha, Muqdisho, ha, Muqdisho inay lagu qaban karo waa u badina.
2026 la qaban in la qabto la rabaa. Adi hadda dad Muqdisho ku noolaa tahay, ID ma wadatid, see lagu qaban karaa marka?
Wallahi waxa lagu qaban karaa horta ID-ga wax la qaato waaye. Ani magaalada Muqdisho wixii laga qabanayo 80% waa la qaban karaa islee, laakiin haddii Soomaaliya kale la aadayo, madaxweyne Soomaaliyeed lasoo dooranayo, dad Soomaaliyeed meel kasta uu joogaan wax doorahayaan, lagama qaban karaa isleeyahay. Sida waddanku u yaalo iyo dawladda inta u soo hartay marka uu isku fiirsho, wax suurtagale ma aha.
Yow, Soomaaliya doorasho qof iyo oda ma ka dhacaysa. Waxaysan ka dhigi karin, yaa ku qabaayo? Gobollada isma raacsanayo. Gobollada markay israacsan yihiin doorasho qof iyo oda way ka dhici kartaa, laakiin gobolladii oon israacsanayn doorasho qof iyo oda kama dhici karta.
Xashiiq dadkuu barkiciye, Xashiiq dadkuu kiciye, dhulaan leena laga kiciyo dowladda ay leedahay maaqaqeeline. Xashiiq waa nin dowladda u dadaalaya, inbaad nin as ka fiican waddankaa ma soo maraayo, mafahanti? Dadka nidaama u keenay, sharci u keenay, mafahanti? Madaxweynaha madaxweyne ka fiican ma jiro.
Teeda ahaanteeda Xashiiq 30 sana u saxiix lahay ani, ma fahanti? Aad iyo aad. Xashiiq qabyada u dhamaystiro waxaa waaye wax badanaa ka mid eh, dalkuu toosiyey, dadkuu toosiyey, ma fahanti? Wax badanuu toosiyey Xashiiq, ma fahmaysa dadi? Waxaa leedahay madaxweynaha dadkuu qiciyey, dadkuu barkiciyey aa leedahay. Madaxweynaha dalkuu u dadaaloyaa, dawladdu u dadaaloyaa, meel badan dawladda ay leedahay oo soo celiya hadda, ma fahanti? Dawladdu waa dhamaystirooyaa oo soo celiya. Adi ma wid, laakiin waa ogahay saaxib, waan la socnaa, maalin walba aragnaa. Ganacsata lacagay wadataa, lacag haddaa wadatir meel walba lagaa gadaa. Adi dalka haddaa qurxi weyso, niman qurxinaya imaanayo. Maana meelaa dhisanaa, bacweynaa ka dhisanaa, buushaa ka dhisanaa, ma soconayso. Nin balkoon dhisaya imaanayo oo 11 dabaq ka dhisaayo aa dhisaayo. Adi buushkaa horu soco, weedow aad weedow deg haddaa buush rabtid, ma fahanti? Meeshaa magaalo waaye, caasimad waaye, ma fahanti? Fool xun maku fiicna. Xashiiq waa saxsan yahay, magaaladuu qurxinoyaa. Dadku waxay ku leeyihin meedaa la bixiye, tarbuunkaa la qaxiye ay ku leeyihin. Ninkaas dalkuu qurxinoyaa,